Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo howlgallo culus oo ceriga dhula ka bilaabay deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo si toosa halkaasi saldhig uga samaystay. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee ka soconaya jidaha gobolka Sool, saraakiisha ciidamada qalabka sida oo dejinaya howlgalladii ugu cuslaa guluf xooggan xilli saacadihii u dambeeyey tallaabooyin militari oo aan inaba caadi ahayn ay si toosa uga sii ambaqaadayeen qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi iyo tallaabooyinka militari ee ciidamadu ay qaadeen ayaanu idiin soo tebin doonaa. Xog culus oo laga helay howlgal militari oo dhanka kale ka dhacay deegaano hoostaga taliska Gumays xilli saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay kusii laba jibaarayeen howlgallada iyo gulufka xooggan ee ka soconaya halkaasi. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa howlgal culus ka fuliyey deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasi oo maalmihii u dambeeyeyba ciidamadii ugu badnaa ay kusii qulqulayeen. Ciidankan oo ka mid ahaa ciidamadii ku sugnaa taliska Oog ayaa gaaray qaybo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyada oo saacadihii u dambeeyey ciidanku halkaasi ay ka fulinayeen howlgallo culus oo ka dhanaa ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in gulufkooda xooggan iyo howlgallada ka soconaya jiidaha gobolka Sool ay yihiin kuwa gebi ahaanba meesha looga saarayo awoodda ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Maalmihii u dambeeyey deegaanadaasi waxaa ka soconaya tallaabooyin militari, waxaana la qaadaya howlgallo culus oo ciidamada huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Tallaabadan iyo go'aanada culus ee kasoo yeeraya ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba saraakiisha ayaa dhanka kale waxa uu muujinayaa in guud ahaanba meesha laga saarayo ciidamada huwanta, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi howlgal culus iyo guluf xooggan uu ka soconayay. Waxaana saraakiisha ciidamada ay hoosta ka xariiqeen in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan ciidanka huwanta, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka soconayeen tallaabooyin militari, islamarkaana ciidamadu ay diyaarinayeen qorshayaal ballaaran oo ciidanka huwanta ka dhanaa, kuwaasi oo si toosa looga sii ambaqaadayo marka loo eego deegaanada haatan howlgalladu ay ka soconayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in ujeedka ugu weyn ee howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi uu yahay in gebi ahaanba ciidanka huwanta lasoo gabagabeynayo, iyada oo tallaabooyin militari oo aan inaba caadi ahayn goobahaasi ay ka bilaabayaan. Saraakiisha ciidanka ayaa dejinaya qorshihii ugu ballaarnaa oo ciidamada huwanta uu yahay in gebi ahaanba lasoo afjaro, waxaana ay muujinayaan in ay meesha ka saarayaan awoodda ciidanka huwanta, iyada oo tallaabada militari ee ciidanka huwanta looga saarayo gobolka Sool ay ka turjumayso in guud ahaanba ciidamadu haatan ay dejinayaan qorshihii ugu ballaarnaa oo deegaanadaasi ka dhacaya. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaana si toosa halkaasi uga bilaabay gulufka xooggan, waxaana muddooyinkii u dambeeyey soconayay tallaabooyin militari oo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee halkaasi ka soconayana ay muujinayaan qorshahooda iyo tallaabooyinkooda, kuwaasi oo ka dhana ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ayaa isku raacay in howlgalkani uu yahay mid mudnaan gaara la siinayo, iyagoo sheegaya in ay tallaabooyinka militari ay qaadayaan uu yahay mid gebi ahaanba ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo. Ciidanka huwanta ayaa u muuqanaya kuwa meesha kasii baxaya marka loo eego howlgallada iyo gulufka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaaba halkaasi ay ka fulinayeen howlgallo culus, islamarkaana ay muujinayeen quwadda militari ee ciidanka iyo tallaabooyinka culus ee halkaasi ka soconaya. Ciidankan ayaa damacsan in go'aanadaasi ay ka dhabeeyaan, waxaana ay muujinayeen saacadihii u dambeeyey in ciidamada huwanta ay si toosa usoo gabagabeynayaan marka loo eego howlgalka saacadihii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka fuliyeen. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sheegaya in tallaabooyinkoodu ay ka dhigan tahay guud ahaanba ciidanka huwanta lasoo afjarayo, waxaana ay muujinayaan in had iyo jeerba goobahaasi ay ka fulinayaan howlgallo lixaad leh oo ay ku soo bandhigayaan quwadda ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Ciidamadan ayaa isku ballaarinaya deegaanadaasi, waxaana saacadihii u dambeeyey ciidanku ay rabeen in ay si toosa gudaha ugu galaan saldhigyo waaweyn oo ciidamada huwanta ay ku sugnaayeen, inkastoo markii dambe ciidamadu ay si toosa halkaasi saldhigyo culus cusub uga samaysteen.
Saraakiisha ciidankan oo ah kuwa hogaaminaya howlgalka ayaana muujinaya awood dheeriya, taasi oo ay sheegeen in ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ay ka fulinayaan marka loo eego howlgallo culus iyo guluf xoogan oo ay doonayaan in gebi ahaanba deegaanadaasi ay uga saaraan. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana damacsan in go'aankoodu ay ka dhigaan mid ay si toosa ugu soo abjarayaan ciidamada huwanta, waxaana maalmihii u dambeeyey goobahaasi ka soconaya howlgallo culus oo ciidanku ay fulinayeen, kuwaasi oo qorshe uu yahay in gebi ahaanba ciidamada huwanta lagu soo gebagabeeyo. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada ee qalabka sida, gaar ahaan ciidanka militariga, kuwa kumaandooska ee Somaliland, ayaana saacadihii u dambeeyey halkaasi ka waday abaabul iyo guluf xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta, iyada oo qorshaha ugu ballaaran uu yahay in gebi ahaanba ciidanka huwanta lasoo afjarayo. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxay sheegeen in tallaabooyinkoodu had iyo jeerba ay ku muujinayeen qorshahooda, waxaana soconayay howlgallo iyo guluf xoogan oo ciidanka huwanta ay kusoo afjarayaan, maadaama ciidamadii ugu badnaaba halkaasi howlgallo ay ka fulinayeen. Inta badan ciidankan ayaa ah kuwo aada u diyaarsan marka loo eego dhanka hubka iyo saanadaha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in ciidamadu ay diyaarsan yihiin, islamarkaana qorshahooda uu yahay in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan ciidanka huwanta, islamarkaana ay si toosa usoo gabagabeynayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in tallaabadaasi ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaaraan, waxaana muddooyinkii u dambeeyey la muujinayay qorshayaal xogan iyo tallaabooyin culus oo ciidamadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan, maadaama ujeedka ugu weyn uu yahay in gebi ahaanba ciidanka huwanta lasoo afjaro. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegaya in tallaabadaasi ay tahay mid meesha looga saarayo ciidamada huwanta, waxaana maalmihii u dambeeyey soconaya guluf xoogan oo ka dhana ciidankaasi, islamarkaana ay ku muujinayeen qorshahooda, iyadoo marka loo eego tallaabooyinka militari ee la qaadayana ay yihiin kuwo lagu muujinayo awoodda ciidanka, islamarkaana lagu soo bandhigayo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Dhanka kale, ciidamo ka mid ah kuwa kumaandooska ee Somaliland ayaa saldhig cusub waxa ay ka samaysteen deegaanada isku xira Buuhoodle iyo Laascanood, halkaasi oo la sheegay in ciidanku ay go'doon geliyeen marka loo eego ciidamada doonaya in halkaasi ay isaga kala gooshaan. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay ujeedka ugu weyn ee howlgalladaasi inay yihiin in gebi ahaanba ciidanka huwanta lasoo gabagabeynayo, waxaana muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaasi ka soconaya howlgal iyo guluf xoogan oo ciidamadu ay kusoo bandhigayaan, maadaama qorshahooda ugu ballaaran uu yahay in gebi ahaanba ciidamada huwanta lasoo gabagabeeyo, deegaanadaasina laga bilaabo marka loo eego guluf xoogan oo ciidanka huwanta si toosa loogu soo afjarayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. In nabadgelyo.